Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo arrimo muhiima kala hadlay madax ka socotay dowladda Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxyaabaha muhiimka ah ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay ganacsatada Maraykanka ee ugu horeeyay wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Maraykanka ee lagu magacaabo Eric Trump. Haddaba warbixino iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Somaliland waxay heli doontaa maalgelintii ugu weyneed ee abid ee lagu sameeyo geeska qaaradda Afrika. Xogo iyo macluumaad dheeriya iyo sidoo kale wakaaladaha wararka caalamka waxyaabaha ay ka qorayaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan loo diyaarinayo sidii uula kulmi lahaa madax caalamiya oo uu ku jiro ama ay ku jiraan madaxda reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli mas-uuliyiinta dowladda Israel ay isku howleen sidii gebi ahaanba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro een qadiyadiisa bannaanka loo dhigi lahaa, sidoo kalena uu ula kulmi lahaa madaxda caalamiga ah ee shirkaasi joogta, sidoo kalena madaxda qaarkood loogu geyn lahaa wadamadooda. Faahfaahino iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, waa maxay hadalka warbaahinta caalamka een qabsaday ee uu jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan Somaliland iyo waxa ay dunida ka doonayso? Haddaba warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ayay u falanqeynayaan waraysi laga qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uu ka socdo shirka caalamiga ah ee looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha. Haddaba hadalka guud ahaanba caalamka gilgilay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyadu weli waxa ay baadi goobaysaa ama ay doonaysaa sidii looga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo dhowaan in uu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa, meelaha rasmiga ee madaxweynuhu uu tegayo, xilli leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay dhaqaale malaayiin dollar ku bixinayaan siday ula kulmi lahaayeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Haddaba Madaxweyne Xasan maxay ka dhigan tahay waqti xadirkan inuu raadinayo la kulanka Madaxweyne Trump oo had iyo jeer aflagaadeynayo guud ahaanba shacabka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladaha Turkiga, Qatar, Masar iyo dalal kale isku dayayaan sidii looga hortegi lahaa gebi ahaanba arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dalalka Yurub oo uu ka mid yahay dalka Faransiiska iyo sidoo kale dalka lagu magacaabay Sweden oo waqti xadirkan laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Warbaahinta caalamka saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay u hadalhaysay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ganacsato caalamiya iyo mas-uuliyiin een matalaysay dalal kala duwan uu qayb ka ah madaxweynaha waddanka Israel. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo bandhigtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu waxyaabo fara badan oo ku saabsan Somaliland iyo maalgelinteeda usoo bandhigay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Eric Trump. Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu maamulaa hantida qoyska ee reer Trump. Sidoo kale dhanka maalgelinta iyo ganacsiga ayuu dowladda Maraykanka u qaabilsan yahay, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu soo bandhigay fursado ballaaran oo ka jira guud ahaanba deegaanada Somaliland, sida maalgashiga dekedda magaalada Berbera. Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka waqti xaadirkan ugu hadalhaynta badan guud ahaan. Magaalada Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu hadalhaynta badan guud ahaanba caalamka, iyada oo warbaahinta siyaabo kala duwan ay u hadalhayaan, maadaama ay ku taallo mandiqad istaraatiijiya loona arko mid muhiimad gooniya u leh guud ahaanba caalamka. Sidoo kalena wadamada caalamka ayaa isku hardinaya siday usoo gaari lahaayeen magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed, sidoo kalena u dhow.
Badda Cas, Gacanka Cadan iyo biyaha Baabulmandab. Sidaas daraaddeed, dowladda Maraykanka waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u quudareynaya sidii dekeda magaalada Berbera ay u maalgashan lahaayeen. Markii ugu horreysana qoyska reer Trump ayaa arrintan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, ayna haystaan nabad, sidoo kalena dimuqraadiyad halkaasi ay kahana qaaday, loona baahan yahay in Berbera iyo guud ahaanba Somaliland ay helaan maalgashi caalamiya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu laftirkiisa war ka soo saaray kulankii uu la yeeshay Eric Trump. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay Eric Trump waxa uu dib oogis ku samayn doonaa qorshaha dekeda Berbera ee Maraykanku uu halkaasi ka damacsan yahay. Dhowr jeer ayaa saraakiil Amerikaan oo ka socota Africom ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayayna kala hadleen arrimo quseeya dekeda magaalada Berbera, waxaana Maraykanku uu si weyn arrintan u muuqdaa mid u daneynayay sanadadii lasoo dhaafay, waxaana si gaara dowladda Maraykanka ee hogaamiye Donald J Trump ay xoogga saartay in xiriir nuuc istaraatiiji ama sidoo kale mid diblomaasiyadeed ay la yeelato Somaliland, iyadoo dhowr jeer wakiilo ka socda dowladda Maraykanka ay halkaasi gaareen. Eric Trump ayaa haatan ku laabtay Aqalka Cad, waxaana la aaminsan yahay in durbo uu guda geli karo sidii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump oo aabihii ah oo looga dhaadhicin lahaa ugu yaraan sidii loo maalgelin lahaa dekeda magaalada Berbera. Berbera reer Somaliland waxay u yaqaanaan inay tahay magaaladii keentay ictiraafka, maadaama guud ahaanba dalalka caalamka, si gaara dalalka waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Jaynaha iyo xitaa dalalka ku yaala qaaradda Yurub ay doonayaan dhammaantood in halkaasi ay maalgashtaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka dhowaan waxay joojisay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dooneysay in deegaano ka tirsan waqooyi bari ama deegaano ka tirsan Somaliland Turkida halkaasi lagu dejiyo, saldhigyo militariina ay ka samaystaan, si gaar ah magaalada Laasqoray. Maraykankuna wuxuu muujiyey in isheeshashada wadamada caalamka dowladda federaalka Soomaaliya aan looga baahnayn inay u rarto dhinaca iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Maraykankuna waxa uu muujiyey in uu u arkayo Somaliland iyo guud ahaanba dekeda Berbera meel muhiima joogitaanna uu ku leeyahay, sidaas daraaddeed looga baahan yahay dhinacyadu in gebi ahaanba ay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqyada iyo isheeshashada wadamada qaar in loo weeciyo ama loo raro dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Tani waxay muujisay muhiimadda Somaliland ay ugu fadhido dowladda Maraykanka, waxaana la filayaa dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guulo kale oo wax ku ool ah halkaasi uu ka gaaro. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu wadaa kulan duceedyo, isagoo inta badan la qaadanayo madaxda kulamadan ama kulankan kasoo qayb gashay shirkan looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha, waxaana diiradda uu saarayaa sidii Somaliland maalgelin ay u heli lahayd. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu bixiyey waraysi dhif iyo naadir, kaas uu kaga hadlayey arrimo badan oo quseeya Somaliland. Waraysiga uu bixiyena waxa uu noqday mid gebi ahaanba caalamka qabsaday. Ciro ayaa sheegay in halkan uu u imaan in uu tuugsado, taa cagsigeedana waxa uu yidhi: "Dunidu waxaan ka doonaynaa in ay nala shaqaystaan oo ayna maalgashadaan. Innagu waxaan haysanaa nabad, waxaan ku naalnaa buqcad istaraatiiji, waxaan doonaynaa caalamka in ay nala shaqaystaan, uma imaanin halkan inaan adinka wax idin weydiisto." Waana hadal taariikhda galay oo si weyn ay u hadlayso guud ahaanba warbaahinta caalamka. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Somaliland waqti xaadirkan ay u jihaysatay dhinaca iyo sidoo kale maalgelinta iyo aqoonsiga, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalka uu ka dhawaajiyey ama waraysiga uu bixiyey uu noqday guud ahaanba mid caalamka qabsaday, saameyn weynna ku yeeshay. Waxaana la leeyahay Ciro waxa uu ka duwan yahay dhammaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan marka caalamka ay tagaan dhaqaale weydiista, iyagoo yidhaahda Soomaaliya wax dhaqaalaha ma haysato, waxay u baahan tahay in si deg dega dhaqaale naloo soo gaarsiiyo si aan ugu maareyno hay-adaha kala duwan ee dowladda. Laakiin Somaliland gebi ahaanba taasi way ka duwneed, iyadoo ah dowlad yar, aqoonsi caalamka aan ka haysan, sidoo kalena taageero iyo ka miisaaniyadeed aan ka helin guud ahaanba caalamka, ayay muujisay siday u doonayso in caalamku uu la shaqaysto, halkanna aysan u imaanin in caalamka ay barido, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta reer galbeedka ayaana si gooniya waxay u hadlayayaan hadalka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba la yaab ku noqday wadamadii caalamka.
Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo xoogan oo ku aadan sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada diyaargarow xoogan, isagoo sidoo kale taleefanada ku garaacaya guud ahaanba wadamada caalamka kuwooda awoodda leh, waxaana dowladdu ay bixinaysaa dadaallo xoogan oo gebi ahaanba looga hortegayo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay doonayso in gebi ahaanba ay kaga hortagto arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Tallaabooyinka la qaaday waxaa qayb ka ah in lala xiriiray dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Faransiiska, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Marka la joogo dalka Sweden, xildhibaanada baarlamanka ee dalkaasi waxay diyaariyeen muushin ballaaran oo la doonayo in baarlamanku ay u codeeyaan, kadibna lagu dhawaaqo in Sweden ay si toosa u aqoonsatay Somaliland. Si arrimahani oo idin looga hortago, waxaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in dowladda Sweden lagu cadaadiyo, waxaana loo marayaa dalalka saaxiibka la ah Sweden sida dalka Turkiga oo la leeyahay waxa uu ka mid yahay dalalka dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya cadaadiska xoogan ee la doonayo in la saaro dowladda federaalka dowladda Sweden aan iraahde, si gebi ahaanba ay kaga laabato arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Dalalka kale ee cadaadiskan kusoo biiray waxaa qayb ka ah Masaarida, Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka socdaan gudaha waddanka Faransiiska. Faransiiskuna waxa uu si toosa ugu soo biiray arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland, isaga oo doonaya in gebi ahaanba dowladda Somaliland uu aqoonsigeeda uu qayb ka noqdo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in Faransiiska la cadaadiyo sidii gebi ahaanba arrimahani uu joojin lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu isu diyaarinayaa safar ballaaran oo uu ku tegayo dalka dibaddiisa, si gaar ah magaalada New York, iyo sidoo kale waxa uu tegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Halkaasi ayuuna doonayaa in uu ka dardargeliyo sidii looga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland, wadamada caalamkana uu taageero u weydiisan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu enerjiga ugu badan ayay ku bixinayaan aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo kala jari lahaa ama ugu yaraan loo joojin lahaa, sidoo kale looga hortegi lahaa in dowlad labaad ay kusoo biirto. Shaqadii kale ee dowladda Soomaaliya ayaana waxay u muuqataa mid istaagtay, waxaana lagu soo ururay aqoonsigaasi iyo sidii looga shaqayn lahaa kahortagiisa, halka Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana shaqadooda ay u wataan si caadiya, maalinta maalinta ka dambeysana ay ku tallaabsanayaan guulo wax ku oola. Cabdiraxmaan Ciro ayaana weli wada kulamo xoogan oo arrimahan uu ku dardargelinayo, isagoo doonaya in gebi ahaanba uu soo afjaro qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan kahortegidda aqoonsiga Somaliland. Qodobkan ayaana guud ahaan u dambeeyey barnaamijkeena. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.